Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa naga daawanaysaana waa channelka U Podcast. U Podcast oo ugu barateen barnaamijka Bulsho Kaab oo ah barnaamij taxane ah, anagoo maanta duubayna qeybtiisa labaad. Waxaa barnaamijkan marti oo igala qayb qaadanaya oo dhinacayga midig fadhiya Ustaad Saciid Cabdiqaadir Albani. Barnaamijkan anagoo shalay ka hadalna qeybtiisii ugu horeysa, maantana aan wadno qeybtiisa labaad oo maantana aan ku falaqeyn doono u fahmi lahayn shakhsiyadda aadanaha iyo awoodaha uu Rabbi u sameeyey. Barnaamijkan waxaa marti oo saa hore idinkugu sheegay oo inoo falanqeynaya jawaabaha dhammaystiran iyo fahamka guud ina siinaya Ustaad Saciid Cabdiqaadir Albani. Kusoo dhawo, ustaad.
Bismillaah, waan ku dhowahay Hibo, waad mahadsan tahay. Barnaamijkana waa barnaamij muhiimad weyn xambaarsan. Waan soo dhaweynayaa runtii, waan ku faraxsanahay in qeybta labaad aan kaala qeyb qaato.
Aad ayuu mahadsan yahay ustaadka. Ee barnaamijkeena u gudagalaynaa. Haddii aan barnaamijkeena u gudagalno, maanta waxaan ustaadka weydiineynaa sidee u fahnaa shakhsiyadda aadanaha, sidee u fahnaa shakhsiyadda aadanaha? Ustaadka ayaa noo falanqeynaya.
Bismillaah, awalan Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaana ku salinaya Nabilahi Maxamed sal alay wasalam. Waa su-aal weyn oo fac weyn, runtii u baahan jawaab waadixa in laga bixiyo. Shakhsiyadda bani aadanka hore waxaan usoo sheegnay insaanka in dhoob laga sameeyey, kadibna marxaladaha waan soo sheegnay. Shakhsiyadda marka haddii aan qeexitaan aan ka bixino, wuxuu ka kooban yahay saddex ayuu ka kooban yahay ay yiraahdaan culimmada cilmi nafsiga ku dheereeya, marna waxay yiraahdaan afar. Guud ahaanba way wada saxsan yihiin. Haddii saddexdaasi aan raacno, midda koowaad waxaa waaye ruux, midda labaad waa caqli, midda saddexaad waa jismi. Saddexdaa lasoo geeyey ayaa shakhsiyad la yiraahdaa. Saddexdaa marka hadba waxbay u baahan yihiin. Ruuxda waxay u baahan tahay cibaado, waan ka hadli doonaa xalaqadii soo socda. Caqliga wuxuu u baahan yahay isagana aqoon, sidoo kale jismigana wuxuu u baahan yahay in la koriyo, raashiin iyo sidoo kale cabitaan iyo xalaasha in lagula dadaalo ayuu u baahan yahay jirka. Qalbiga marka la raacinayo waa meesha ugu muhiimsan oo markaska ra'iisiga ah ama xafiiska ugu muhiimsan ee laga maamulo shakhsiga aadanaha. Asaga wuxuu quutaa waa jeceelka. Waa halkan u socono oo barnaamijkani Bulshakaab oo in badan aan dul istaag ku sameyn doono, qafaad aan ku sameyn doono qalbiga iyo sidoo kale caqliga. Labada ayaana in badan runtii aan kusoo celcelin doono hadduu Rabbi idmo. Haddii intaa aan kusoo koobsado, runtii shakhsiyadda bani aadanka sida ayaanu ku sifeyn lahayn, saddexda ayuu ka kooban yahay.
Nafsadda bani aadanka meeqay u kala baxdaa?
Runtii su-aal muhiim ah. Nafsadda insaanka Qur-aanka ayaa inoo qeexay, in la ogaadana waa muhiim qofka runtii laisu ogaado. Saddex ayaa loo qeybiyey. Mid xumadoon ah, xumaan ayay runta ayay doontaa. Midda labaadna waa way qoomeysaa. Midda saddexaad waa midda runtii lagu ammaanay inay xasilooni ay ku jirto, mudma-ina ay tahay. Haddaba marka mid walbo sideen ku ogaan karna waa ama haddii aan raaciyo nafsadda xumadoonta ah, waxaa lagu ogaadaa waxay jeceshahay xumaanta ay jeceshahay. Mar walbo nafsadda ayaa runtii qofka uu leeyahay u hoggaansamaa oo meelaha xunxun ayay ka ridaa oo runtii isma celin karo. Waa halka dadka qorayaasha ah oo ku dheereeya cilmiga nafsadda ku dheereeya oo ay sheegaan haddii nafsadaada aad ka adkaato, nolosha ayaa kuu fududaanaysa oo runtii aad ka faa'iideysan kartaa. Haddii laakiin nafsadaada aad ka adkaan weysid oo runtii nolosha ayaa kugu adkaanaysa. Marka qofkaasi wadda halaag ayay ku tuurtaa nafsadda xumadoonta. Midda labaad, marxaladda labaad haddii aan tilmaamno, nafsadda qoomeysa oo Qur-aanka lagu sheegay, ayada laba arrimooda lagu sifeyn karaa. Mid waxaa weeyaan markay xumaan sameyso ay ka qoomeyso oo ay tiraahdo dib uma sameynayo. Midda labaadna waxaa weeyaan badanaa kheyraadka iyo sidoo kale wanaagga ma sameyso, way ka gaabisaa. Laakiin waa mid mar walba isdaba qabato, haddii ay kuftana dib u istaagto, wax ay sameysana ay ka shalayso, mar walbana ay dib u laabato, issaxdo, Allaheediina u laabato. Midda saddexaad waa midda marka xasiloon oo intaa oo idil ay kasoo guuleysatay, waa mid samada ay ku xiran tahay, waa mid Ilaahayda adeecdo, raaxe iyo sacaadana ay ku nooshahay. Intaa ayaa markaa runtii loo qeybiyaa nafsadaha aadanaha ee Ilaahay subxaana watacaala abuuray.
Haddii aan ku laabano hadalkaaga, Saddexda aad soo sheegtay, tee inagu badan anaga?
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii markaa waaqica aan tilmaameyno, waxaan is dhihi karnaa qof walbo asaga isgaranayo, laakiin laba ayaa noogu badan: midda runtii xumadoonta ah iyo sidoo kale midda qoomeysa ayaa noogu badan. Qof walbana waa is ogaan karaa, laakiin midda sare inta haysata ayaa iska yar oo qofkii Allah waafajiya ayaa waafaqaya. Runtiina marka sidaa ayaan markaana ku tilmaami karnaa, maxaa yeelay waaqic markaanu fiirino labada ayaa ugu badan, oo taana runtii diintan ayaan markaa ka faa'iideysan karna. Mar walbo zaman walibo zamanka runtii kasii dambeeya ayaa ka shar badan, taana loola tilmaamay. Qofka marka inuu imtixaankaas marana waa waxa muuqda. Runtiina labadaas ayaa noogu badan oo waaqic markaanu fiirino.
Noocee ugu sareysa? Sideese lagu hanan karaa maadaama Qur-aanka lagu ammaanay?
Midda ugu sareysa waa midda runtii la yiri waa nafsul mudma'ina, nafsadda xasiloon oo wixii laga rabay dhan oo idil ay runtii ay keensatay. Waxaan ku hanan karnaa waxay tahay waa in marka qofka shakhsiyadda uu is ogaado meelaha uu dacfiga uu kaga yahay, is ogaado, is xisaabiyo. Waa marka ugu horeysa, isxisaabinta ayaa lagu gaari karaa. Midda kale waxaa weeyaan qof markuu is ogaado waa in runtii waxa gudihiis ku jira waa inuu soo daadin karaa, ama wax walbo oo xumaan ha ahaadaan waa markaa soo daadin karaa, kadibna wax wanaagsan uu ku shubi karaa. Waxaan kala bixi karnaa waxay tahay qaacido rabbaani ayuu Ilaahayna leeyahay si nafsadeena u.